Waxaan leeyahay maanta ila meeraysadii Muuse way soo dhammaanaysaa. Ila meeraysadii way soo dhammaanaysaa, la isla meeraysan maayo.
27-kii bishii Oktoobar ee sanadkii hore 2019-kii ayaa shir jaraa'id uu kaga qayb galay magaalada Hargeysa waxa uu ka sheegay ereyga caan baxay ay ila meerayso, waxaana ereygaasi si weyn loogu qaadaadhigay baraha bulshada ee Soomaalidu ay isticmaasho, iyadoo wakhtigaasi dad badani aanay aqoonin magiciisa. 17-kii bishii Nofembar ee sanadkaasi ayaa Cabdi Ibraahim xabsiga la dhigay kadib markii mar kale ereygaasi oo xukuumaddu dhibsatay lagu falanqeeyey baraha bulshada, wakhtigaasoo xisbiga Waddani uu ku baaqay isu soo baxay isugu imanayaan xaruntooda dhexe. Waxaana xabsiga Mandheero magaalada Hargeysa dhanka bari kaga beegan 90 kilomitir uu kula jiray muddo 9 maalmooda xogayaha guud ee xisbiga Waddani Khadar Xuseen Cabdiyo afhayeenka xisbigaasi Barkhad Jaamac Batuun. 26-kii bishii Nofembar ayuu xabsiga ka soo baxay isagoo ah maxbuus siyaasadeed oo caan baxay. Waxa uu la hadlay warbaahinta iyadoo magaciisa lagu ladhay ila meerayso, oo ah ereyga uu naanaysta uga dhigay siyaasadda madaxweyne Muuse Biixi.
Waa inaynu darka ka riixnaa ila meerayso. Ila meerayso waa inaynu darka ka riixnaa. Ila meeraysadii way dhammaatay, waanu kuu sheegnay, macmiil ha ka dhiganin. Taliyaha jeel, taliyaha saldhigga waan u mahadnaqayaa, inkastuu ila meeraysada dee ahaa saldhigga dhexe.
Intii sanadku aanu dhammaan waxaa soo baxday riwaayad la yidhaahdo Ila Meerayso oo ay mateleen dhallinyaro reer Burcaa.
Maxay rabaan markaa imika?
Dee maxaan ka garanaya? Waa anigaa balamiye seeska waanay kulli sumad maqli hal meel ku wada balamiye.
Haa.
Dee halkaa meelun bay wada imanayaane, waynu ka xaraabaysanno, adigu aamu.
Anigu waan dilayaa, ma deynaye.
Haynagu leen ragga, xabiibi.
Waayo?
Ragga markaad nagu leysin naga bixinaya, xabiibi. Haddaad raggan nagu leysid yaa inaga bixinaya? Iminka waa laga baxay dagaalka gacanta iyo waxaa.
Haye.
Cidna isma disho.
Haye.
Maskax baynu la ciyaaran ragganoo gebigooda ila meeraysan la ciyaarana.
Yaa meerayso.
Haa, ila meeraysan la ciyaarana, sidaas kan soo dushinka daawana ka xaraabaysanana gebigoodaba.
Fanaanadda Deeqa Afro ayaa iyana waxay qaaday hees la magaca baxday Ila Meerayso.
Hedhayrakeen, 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 horay u soconee may haddaad diiday orod ila meerayso.
Ila meerayso ayaa erey Soomaalidu hadda ay u isticmaasho xaaladaha cakiran ee xalkaan loo helin, mararka qaarna waxaa loo adeegsadaa si kaftana oo lagu maadsado. Cabdi Ibraahim Ila Meerayso hadda waxa uu ka magac dheer yahay siyaasiyiin xilal haya, kuwa mucaarada, fanaaniin iyo suxufiyiin, waxaana magaciisu uu ku meel maray muddo ka yar 10 maalmood.
Daawashadaadu waa muhiim. Meel kastoo aad joogta daawade, fadlan ka mid noqo ku dhowaad halka milyan ee ku xidhan bartayada Facebook. Si aad uga mid noqoto, like gare, sidoo kale subscribe gare bartayada YouTube-ka ee Saab TV si aad uga mid noqoto dadka ugu horeeya ee hela wararka barnaamijyada iyo warbixinaha aan idiin soo gudbino. Meel kastoo aad adduunka daafihiisa ka joogto, la soo deg abka Saab TV. Sidoo kalena booqo website-ka saabtv.com. Fadlan nagu xidhnow.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.